Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogteen, waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay, way tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenaad hore ila joogteen, like-ta ii saar, ii share garee. Aada u mahadsantihiin. Mar walbo maka daalaya inaad dhaho waa mahadsantihiin. Markasta waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, uu mahad celinaynaa ama uu mahad celinayaa, dhammaanteen wada mahad celinaynaa oo halkaan isku hay keenay. Ilaah ayaa halkaan isku hay keenay. Marka alxamdulilah ayaa mar walbana leenahay. Mar walba nimcada Ilaahay waa ku shukrinaynaa, waa inaan dhahnaa alxamdulilah, sababtoo ah hadduu Ilaahay kusoo kiciyey adigoo caafimaad qabo oo caafimaad haysto, waa inaad dhahdaa alxamdulilah. Taas Ilaahay mahadiis waaye. Mar walba waxa waa Ilaahay nimcadiisa inaan ku shukrino waaye. Marka intii caafimaad qabta, caafimaadka Allah u saa'idiyo, oo ani aan ugu horeeyo, caafimaadka Allah noo saa'idiyo, Ilaahayna dambi dhaaf hana siiyo, oo mar walba dambi dhaaf u wada baahanna, haddaa caafimaad haysata iyo haddaad caafimaad haysaninbo. Inta haysata caafimaadka Allah u saa'idiyo, ani aan horeeyo. Inta aan caafimaad haysanin ee xanuunsan, Ilaahay caafimaad oo taam ah oo sareeca leh Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu bedelo, oo ayagana dambi dhaaf Allah siiyo. Aamiinta iyo dhaha. Inta dhimatay oo waalidiinteena ah dhimatay iyo inta kalebo Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Markasta waxa waa inaan isku soo duceyno waaye. Ilaahay hanoo wada naxariisto, jannada Ilaahay kuwa ku wada kulmo Allah naga dhigo. Intaasi waxay ahayd ducadeeni ayay ahayd. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aan ku salina nabigeena calayhi salaatu salaam, sala Allahu calayhi wasalim. Dhammaanteenaba aan saliga nabiga aan ku wada salino, saliga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, intaas waxay ahayd ducadii aan ducaysanaynay. Maanta sidaa arkaysaan waxaa idiin wadaa qurxin. Raali ka noqda, banaanka qaylo qoraraac qababacna way ka yaraysaa. Mar walba waxaan jeclahay dhegihiina inaa aan buuq iyo qaylo aanan maqashinin, oo codkayga aad maqashaan si fiican aa u maqashaan. Inta danaynayso inay isqurxiso, taasi muhiim waaye, laakiin hal iska dulqaato. Saa idiin sheegana safar ayaa ku jiraa. Marka safarkan uu Ilaahay ii fududeeyo, muraadkeenana Ilaahay muraad kheyr qaba nooga dhigo. Noo soo duceeya insha Allah. Anigoo nabad qabo oo anagoo nabad qabno, kaligay ma iyo walaashay la socoto, oo caafimaad qabno, nabad qabno, Ilaahay inuu Muqdisho nagu celiyo insha Allah. Muqdisho waxa waaye habeen ma ka maqnaan kari, lama huraan waaye. Meel kastoon tago way soo celi weyse, meelaan Muqdisho ahayn ima celiso. Muqdisho Ilaahay nabad ha nooga dhigo, siiba Soomaaliya oo dhan nabad Allah ka dhigo, iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Marka nin walba meeshii uu joogay ayuu ku fiican yahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, saa idin sheegay, codaa idinla wadaagooya. Warka waa idinku dheereeyey. Dad badan ayaa waxay dhahayaan warkaan ugu badinin, warka maad soo yareysid. Bismillaah, weliba waagii YouTube-ka aan bilaabi jiray, dadaa waxay dhihi jireen bismillaah, war badanidaa, warka maa naga soo yareysid. Aan dhihi jiray ilaah aan lay cunin, afka aan layga cunin, waxay tahay war badanidaa lay leeyahay, ilaah warkana hanagu celinin, aan dhihi jiray. Hadda TikTok markii lasii tagan sidoo kaleeto, adoo wax yariis hal sac ka yar dhigaysid, bismillaah, war badanidaa. Soomaalida waxa waaye deg deg ah ku jiro, way degdegayaan. Anaga dhanaab waxaaba nahaybo, waxaan ka suubsannahay deg deg. Weligaa buug sheeka ma aqris, ma fiirisa buugga sheekada bilowga markaa aragtid, kadib ma roortay gadaal, dhamaadka ma u roortay inaa gadaal haddana aa fiiriso wuxuu ka dhammaan doono buuggan qisadiisa, ma sii ogaatay? Soomaaliya marka sida waay, annaga dhanaa sida ah. Marka sideedana waxaa waaye degdega ma fiicno, degdega waa cilmi shaydaan, shaydaan Allah naga haayo. Marka waa iska degdeg badannahay, oo baawar haddaa korayna xataa oradaa rabnaa inaan ku korno. Ummadihii kale ayagoo taagan, anaga roor wixina bursanahay, ma sheegi kartaa, waa rooreynaa le. Marka waa wax Soomaalida u dhalatay saan filaayo markaan fiifiiriyey, oo ani aan kamid ahay. Marka asxaabey, warka saan dareemooyo, dadaa hadhow markay dhegeysanayaan qaarkood ma rabayaan, qaarkoodna warka wuu ku socon doonaa. Marka waxa waaye soo dhawaad yaa idin leeyahay, ha ismartiinina, mininkaa mininkiina waaye. Waxaan jeclaystay inaan mar walbo Insha Allah aan idinkala qayb qaato, cod idiin soo gudbiyo qurxintii lama huraan waay. Haddii aad tahay gabar iscadayso oo, maxaa la dhahaye, isfiiqayso oo midabkeeda aan ku kalsooneyn, adiga barnaamijkan ma ku quseeyo, xataa YouTube-kan ma ku quseeyo, qaybtan page-ka aan ku leeyahay ma ku quseeyo. Waxaan saas u leeyahay, aniga mar walba waxaan jeclahay qofka midabka Ilaahay uu siiyey inuu ku kalsoonaado, kadibna si dabiici ah uu isku naashnaasho oo isku qurxiyo oo isku dhalaaliyo ayaa wanaagsan. Waayo waxaa taas uga dan leeyahay, boqolaal gabdhood ayaa intay iscadeeyeen, dhalo iska dhigeen, ay maqaarka iska dhigeen, ay hadhow midabkoodii rasmigana waayeen, kii ay markii hore ay raadiyeen ay joogeenna waayeen, oo wejigooda uu noqday weji laga cabsanaayo, wejiga ay ka jiran yihiin, gadgaduud uu ka galaayo, wejiga uu ka kululaanayo, haaro uu ka galaayo. Ogaada, haarta daawada ku gelisay iyo haarta adiga wejigaaga caadi ugu yimid oo qoraxda ha ahaato ama daawo jirka aad cuntay, midaa cuntay xataa haarta waa laga qaadaa, ahaato iyo tan kale isku mid ma noqonayo, maba noqon karaanbo. Haarta oo si dabiici kuu gashay waa la bixin karaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, horta taas intaasaa uga soo baxay. Maanta maxaa rabay inaan idinla wadaago? Sidaa sawirka ka arkaysiin, maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago ama aan rabaa inaan idinla wadaago kareemkaas aa arkaysiin oo wejiga aad ugu wanaagsan. Wejiga aad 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 ayuu ugu wanaagsan yahay. Wejiga wuu kuu cadeynayaa, wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa, kaala arag ayuu kaaga dhigayaa wejigaaga, weji qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Marka si aad, maxaa la dhahay, wejigaaga u qurxiso, wuxuu kaa rabiyaa laba shay ayuu kaa rabiyaa oo keliya. Labadaas shay waad heli kartaa suuqyada kugu dhawaa ka heli kartaa, gurigaaga laga yaabay gurigaaga inuu yaalo ayaad ka heli kartaa. Waxaana wanaagsan waxa inaa marka hore aad tijaabisid oo wejigaaga markaa toddobaad ku wadid aad aragtid waxaan inuu ku anfacayo. Dadna wuu anfacaa waxyaabaha laisku qurxiyo, dadna ma anfaco oo allergic ayuu ka qaadaa. Adi haddii allergic aad ka qaadid, marka ugu horeyso ee aad marsato aad ku aragto wejigaaga inuu, maxaa la cuncunaayo, waa iska dhaqaysaa alaabtaasna, dib dambe ma u marsanaysid. Waxaad raadsanaysaa waxyaabo kaleeto oo laisku qurxiyo oo wejigaaga aan dhibaato iyo cuncun iyo u keenaynin, aan ku dhibaateyneynin, sababtoo ah ma wanaagsana wejigaaga wax allergic ku ah inaad marsato. Cuntooyinka la cuno ayaa waxaa jiro qofka marka uu cuntadaas uu cunayo inuu allergic ku yahay. Allergigaasiti qofka wuxuu isku dareemayaa dhuunta cuncun, wuu qufacaya qofka, maanta dhan qufucuu ku jiraya, walow qufaca qaarkoodba uu gaasna leeyahay oo dadka gaaska qaba qaarkoodba ay qufacaan. Allergicana sidoo kaleeto iyadana qufac ay leedahay. Marka intaas waxaa waa warkaa idin deeqsiinayay. Marka maxaan soo qaadanaynaa? Qajaaraa soo qaadanaysaa. Qajaarka markaa soo qaadato, waxaad suubinaysaa, waa soo dhaqay, waa soo nadiifine. Markaa soo nadiifiso, waxaad suubine makiinada soo qaadanaysaa oo wax lagu shiido. Kadib waa soo shiidaysaa, qajaarkaa soo shiidaysaa. Markaa soo shiidid kadib oo aad, maxaa la, weel nadiifa soo qaadanaysaa, caano miiraa soo qaadanaysaa ama miire sida u taqaanid, waad miiraysaa. Markaa soo miirto kadib, waxaad suubinaysaa digsi ayaad soo qaadanaysaa oo nadiif ah, dabkaad soo saaranaysaa, wax yar oo biyo aan badnayn, adiga 2 qaado camal, iyo waxaad kusoo shubaysaa qajaarkii oo aad soo miirato biyaha ahaa. Kadib xoogaa yar qandac markuu soo noqdo, 2 qaado oo waxaa ku shubanaysaa waraango ama cornflour ayaad kusoo darsanaysaa. Markaa kusoo dartid, waa isku walaaqaysaa. Markaa walaaqay, digsigana ha ahaado digsi yar ha ahaado, digsi weyn yuu noqonay, mid yar ha noqdo. Markaas aad isku soo walaaqdid, wuu soo adkaanayaa. Adeeg zaaidna lagama rabo, sida had sawirka arkaysiin, xoogaa jileec biyobiyana lagama rabo, xoogaa yar inuu jilcanaado. Kadib baaquligaaga kusoo shubanaysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa fitamiin, fitamiinka haysato oo wejigaa u isticmaasho. Kadib weel yaraa soo qaadanaysaa, caag ha ku ahaado, dhala ha ku ahaado, adi wixii markaas adiga aa haysatid ayaad kusoo shubanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay inuu yahay weel daboolan inuu yahay. Markaa intaas kusoo shubatid oo isku fitamiinkiina aad si fiican ugu qasto, aad intaas isku soo darsato, waxaad suubinaysaa Wejigaaga ayaad soo dhaqaysaa, waad soo nadiifinaysaa, kadib alaabtan ayaa marsanaysaa. Maalin walbana hal waqti ayaa ka marsanaysaa maalin walbo. Haddaad subax haysid jaanis, galab, door, casir, ma lagu sheegayo, adig xilligaa jaanis haysato ayaad marsanaysaa. Kadib waa iska dhaqaysaa adiga shaambada haysatid oo face wash, haddii saabuun wejigaaga aa ku dhaqatid, wixii aad wejigaaga u isticmaashid aa ku dhaqaysaa. Daily toddobaad ayaad wadaysaa. Toddobaad markaa wejigaaga aad marisid alaabtan, wejigaaga wax badan ayaa iska bedelaya, wejigaaga wuu kuu qurxoonaanaya. Haddii madmadow iyo hoos hoos iyo waxaas uu kaa lahaa, waxaasoo dhan way kaa ba'ayaan, weji qurux badan oo liishe ah ayuu kuu noqonayaa. Maraba videoga codka inaan dib ugu noqdo, waa idiin soo sheegay waxyaabaha jirkaaga dhibaayo oo wejigaaga dhibaayo oo xasaasiyad aad ku qabtid inaad iska dhaafaysid. Marka waxaa suubinaysaa alaabtan, haddii finjeer uu ku yaalo, finjeerka qaybta hoose ayaa gashanaysaa. Haddii uusan ku aaleenna, adiga ilaa 2 maalmood wixii aad marsato bis waa ka subsan kartaa, wixii ka badan ma isticmaali kartid. Marka asxaabay, aadaa u mahadsantihiin. Hadda halkan ila soo gaarta, like-ta iga iloobin, ina share garee, asxaabtaada kale usii share garee. Aadaa uda mahadsantihiin dhammaantiina. Waana idinka sii tagaya, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiideogan fiideoga xiga inta aan ka gaareyno, insha Allah.